Saxaafaddu heshay oo aan kasoo minguuriyey websiteka Kismaayonews.com oo ah asalkii original aan la turjumin ayaan halkan kusoo bandhigayaa. Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada. Tixraacayaga Silibo Isbmi 795. Tixraacaaga. 3 Luulyo 1995. Hargeysa. Ku Ra'iisul Wasaare Khayre. Israa'iil Mriid Rabin. 69 Hakiriya Fakisno 972251395 0. Yeruusaalem, Israa'iil. Mudane. Samaynta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dowladda Israa'iil. Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la dhacsan qarannimada Israa'iil iyo geesinimada shacbigeeda, fadlan iga aqbal hambalyadayda iyo bogaadinta qotada dheer ee shacabkayga, xukuumaddaada, madaxweynahaaga iyo shacabka reer Israa'iil sida adag cududooda iyo waxtarka ay u muujiyeen ee ugu dambayntii ku kalifay inay cadowgooda nabad la qaataan dowladda Israa'iil. Waxaan sharaf u leeyahay in aan matalo dadka Somaliland iyo gobolkeeda curdinka ah fursadan aan ku raadinayo in aan la sameeyo xiriir wanaagsan oo istaraatiijiyadeed dowladda Israa'iil. Waxaa muhiim ah in la ogaado in labadayada qaran ay lahaayeen xiriir adag tan iyo waayihii hore. Waxaa tilmaan u ah xidhiidhka taariikhiga ah ee noocaas ah oo soo jiitamayay ka hor imaanshaha Islaamku ilaa maantadan la joogo. Waa saamaynta dhaqanka Cibraaniga ku leeyahay Somaliland iyo sida halyeyga Yuhuudda iyo awoodahooda suufiga ah loogu aqoonsan yahay oo loogu ixtiraamo. Waxaa kale oo shacabka reer Somaliland aad ugu mahadnaqayaan in ay xasuus lama iloobaan ah ku hayaan in Israa'iil ay ka mid tahay saddexdii waddan ee ugu horreeyey ee aqoonsaday Somaliland kadib markii ay ku dhawaaqday in ay xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, iyada oo ay hoog tahay in madax bannaanidaas ay qaadatay muddo aan ka badnayn 4 maalmood markii ay Somaliland la gashay midowga isxilqaanka ah ee ay la gashay Somaliland 1-dii Juli 1960-kii oo ay Somaliland la gashay midowga isxilqaanka ah ee Soomaaliya ka hana qaaday. Dhab ahaantii, 35 sano kadib waxaa meesha ka baxay riyadii Soomaali weyn oo la hungoobay. Waxay ahayd midnimadii Soomaaliya markii ay Somaliland isu aragtay inay tahay maxbuus naxariis daran oo ku dhex jira dal aan naxariis lahayn, burburin iyo cadowtinimo. Runtii, ururkan waxa uu ahaa kii ugu guntanaa taliskii macangaga ahaa iyo cabudhinta ee dowladdii Siyaad Barre, taasoo keentay rafaadka, gaajo iyo halaaga baaxadda leh ee ay dunidu ka markhaati kacday, aadna u dareentay 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo wax ka badan. Shacbiga Somaliland waxa ay ka baxeen midowgaas May 1991 oo ay dib ula soo noqdeen madax bannaanidoodii, mana jirto wax ka dhigaya inay ka noqdaan go'aankii ay iskaga saareen maxaabiistii Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa dhowaan booqasho rasmi ah ku tegey dalka Eritrea, waxaanay intii ay halkaas ku sugnaayeen la kulmay ee Ariel Kerem, safiirka Israa'iil u jooga dalka Eritrea. Waxa uu talooyin dhaxalgal ah u jeediyey, waxaanu u soo jeediyey hal madaxweynaha Somaliland inuu mudane, anigoo ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil, si shakhsi ah warqad kuugu ogeysiiyo sida ay Somaliland ugu heelan tahay inay xidhiidh hore u yeelato oo ku salaysan iskaashi istaraatijiyadeed oo ay la yeelato dowladda. 7 0 Israa'iil oo aan idinla wadaago welwelka iyo cabsida ay xukuumaddaydu qabto marka la eego khatarta naxdinta leh ee ka imaanaysa fidinta saamaynta Islaamka ee gobolkayaga istiraatiijiga ah. Sida aan hubo inaad ka warqabto, markii uu socday dagaalkii qaboobaa in Soomaaliya ay ku taal goob istaraatiiji ah oo juquraafi ah ay labada dhinacba qireen bari galbeed. Si kastaba ha ahaatee, maanta inkastoo reer galbeedku ay ku guulaysteen dagaalkii qaboobaa, khatartii shuuciyaduna ay u muuqato inay kasii baxayso meelo badan oo caalamka ah, haddaan nahay Geeska Afrika, waxaa inoo hanjabaya cadow kasii xun oo ka xun oo u muuqda inuu kusoo xadgudbay saamaynta Islaamka. Run bay ahaan lahayd in la yidhaahdo dowladda Israa'iil iyo dadkeedu malaha waa ay ka feejignaadaan khatarahaas oo kale marka loo eego waddamada kale, ogna sida khatarta iyo khatarta ah ee faafitaanka saamaynta Islaamku uga dhigan tahay gobolka oo dhan. Qalalaasaha siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socda iyo xasilooni la'aanta ka jirta gobolka waa ay kasii dari karaan haddii aan la yarayn ama aan si degdeg ah loo xakamayn saamaynta Islaamku ku leeyahay. Walaaca Somaliland waxaa sii xoojinaya saamaynta ay ku yeelanayaan Sacuudiga iyo Yemen ee taageersan Islaamku, gaar ahaan tan iyo markii ay burburiyeen oo ay jebiyeen isku daygii geesinimada lahaa ee koonfurta Yemen ay ku doonayeen inay kaga tagaan ama uga tanaasulaan midnimadii ay la lahaayeen waqooyiga. Markii aan ogaanay in Eritrea aanay danaynaynin in u dhaqmo sida dayax gacmeedka Carabta, labadaba Sanca iyo Riyaad iyo sidoo kale Khartoum, iyaga oo aan xusin sida dowladaha Iran iyo Liibiya ay u farageliyaan arrimaha gudaha ee dalkayga, waxay hadda u jihaysan yihiin dadaalkooda ah inay Somaliland ku qasbaan inay ka tanaasulaan ama ay kala noqdaan madax bannaanideeda, iyagoo ujeeddadoodu tahay inay dhisaan dowlad Islaami ah oo Soomaali ah oo hoos timaada federaalka Soomaaliya. Taas oo hubaal ah in ay gacanta ku dhigi doonto labada xeebood ee waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Badda Cas labada maamul ee taageersan diinta Islaamka, marka laga reebo Eritrea iyo dowladda yar ee Jibuuti oo aan wax micno ah ku fadhiyin in ay gobolka oo dhan ka dhigaan gogol dhagax saamayn ku leh Islaamka.
Mudane, xukuumaddaydu waxay si adag u rumaysan tahay in iyada oo la eegayo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolkan ee muhiimadda juqraafiyeedka siyaasadeed ee ka dhalatay sida ay ugu nugul yihiin marinada shidaalka iyo marinka Babulmendeb ee cidhiidhiga ah iyo sidoo kale u dhowaanshaha gacanka Bariga Dhexe iyo gelitaanka Badweynta Hindiya, ay aad u baabi'in doonto haddii gobolkan istaraatiijiyadeed uu gebi ahaanba hoos yimaado xukunka. Uma baahna in la sheego in tani ay noqon doonto dhacdo cajiib ah oo saameyn xun ku yeelan doonta amniga qaranka ee dowladda Israel iyo tan dalalka kale ee Geeska Afrika ee isku dayaya inay kasoo kabtaan sannado badan, haddii aysan ahayn tobaneeyo sano, labadaba masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dabiiciga ah sida dagaallo sokeeye, afgembi militari, qabyo iyo abaaro iwm. Saamayn. Tusaale ahaan Itoobiya oo leh jinsiyado kala duwan. 7-1 iyo gaar ahaan dadkeeda tirada badan ee Muslimiinta ah, fidinta Islaamiyiinta taageersan ee gobolka waxay u dhaqmi doontaa sidii sanduuq oo awood u leh inay huriyaan gobolka oo dhan. Inkasta oo dadka reer Somaliland ay ka badan yihiin 9-8 Muslimiin, haddana waa dowladnimo. Taas beddelkeeda, dowladdaydu waxa ay ku talo jirtaa in ay Soomaaliya iyo qas ka dhigato iftiin iyo qas. Laakiin tani uma badna inay ku dhacdo jawiga hadda jira, maadaama ay inaga soo horjeedaan kooxo Islaami ah oo xooggan oo awood badan, kuwaas oo ujeeddadooda koowaad ay tahay in la damiyo rajada noocaas ah. Odoroska waxaa dhici doona haddii xoogaga madow ee Islaamiyiinta ahi ay ku guulaystaan damacooda ah in ay keenaan baas ama nidaam ka baxsan habdhaqanka, ayaa laga yaabaa in maanta laga arki karo magaalada Muqdisho, halkaas oo maamul dhab ah oo ka socda isbahaysi Islaami ah iyo kooxo qabiilo laga tiro badan yahay oo uu madax ka yahay dagaal ooge caalamiga ah ee Jenaraal Caydiid, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad Islaamiyiin ah oo xuquuqul insaanka ku leh. Dadka ayaa dhagax lagu dilayaa iyagoo aan wax dembi ah gelin oo aan ahayn sinada, waxaana lugaha lagu gooyaa dembiyada yaryar sida tuugada iyo tuuganimada si bahalnimo ah oo ka baxsan bini'aadantinimada. Xukuumaddaydu waxay halkii ay ku soo rogtay shareecada Islaamka dadkeena, waxay hadda dhammaystirtay qabyo qoraalka dastuur cusub oo cilmaani ah oo aad u furfuran oo aan waxba ka jirin. Aniga oo og in shareecadu aanay ka turjumayn baahida dadkayga oo u hanqal taagaya inay noqdaan bulsho casri ah. Islaamiyiinta taageersani waxay u heelan yihiin inay saameyntooda diinta Islaamka ku faafiyaan mandaqada, waxayna ka faa'iidaystaan dhibaatada haysata dadka reer Somaliland. Islaamiyiintu waa nooca dadka ay dhiirigelisay nacayb aan xad lahayn oo xataa ka cudurdaaran kara oo ka cudurdaara dembiyada Holocaust. Waxa ay aad u yar tixgelinayaan baahida daran ee dadka Soomaaliyeed. Waxa keliya ee ay danaynayaan waa in ay dariiqooda helaan oo ay hub iyo dhaqaaleba ku bixiyaan sidii ay dalkeenna uga hirgelin lahaayeen maamul Islaami ah oo u hiiliya, islamarkaana ay ka hirgeliyaan gobollo badan oo Islaami ah. Habka ay ku shaqaystaan ayaa ah in ay dadka ka faa'iidaystaan dhibka haysta oo ay ku soo rogaan maamulo Islaami ah oo aan ku habboonayn iyo dad aan ka shakin. Somaliland waxa ay samaynaysaa wax kasta oo ay awoodo si ay uga hortagto fidinta diinta Islaamka oo ay u aragto arrin caalami ah. Sidaas awgeed aad ayay u qadarin lahayd haddii mudane aad u isticmaali lahayd xafiisyadaaga wanaagsan iyo saamaynta baaxadda leh ee reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, si aad uga digto xaaladda khatarta ah ee gobolkan ku soo korodhay, si aanay u sii naxayn dadka u soo jeeda ee ku sugan halka ay dantoodu tahay mid caalami ah. Waxaan si buuxda u hubaa in dalalka Carabta ah ee aan kor ku soo xusnay, iyo sidoo kale Iran, ay ku ridi doonaan qiirada Islaamka Carabtu ee ka dhanka ah Somaliland in ay la samaysato iskaashi istiraatiijiyadeed iyo mid istiraatiijiyad ah oo ay la yeelato dowladda Israa'iil. Sidaas awgeedna ay taasi marmarsiinyo ka dhiganayaan si ay uga sii daraan xaaladayada gudaha iyo dibadda Somaliland. 7-2 Si kastaba ha ahaatee, dalalkaasi waxa ay u baahan yihiin in ay ogaadaan in dowladdaydu aanay ku ciyaarayn caadifad madhan sida ay inta badan sameeyaan, balse ay ku ciyaarayso waaqicinimo iyo siyaasad dhab ah oo ay dani ugu jirto dadkeeda iyo dalkeeda. Shacbiga Somaliland waxa u yaala hawl aad u adag oo adag si ay uga gudbaan cadowgooda Islaamiyiinta, islamarkaana ay xakameeyaan ku xadgudbida saamaynta Islaamka, iyaga oo tixgelinaya awooddooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu la mid nahay Daawud oo ku wajahan Jaaliyad, hase yeeshee waxa dhacday in Israa'iil aad u adag markii ay Carabta kaga adkaatay saddex dagaal oo waaweyn. Si aan uga gudubno hawshaas culus ee ay dowladdaydu u baahan tahay in ay gacan ka geysato dowladda Israa'iil, ma aha oo keliya in aan ka difaacno dowladnimadeena curdinka ah ee khatarta ku ah xoogaga madow ee taabacsan Islaamiyiinta, balse sidoo kale dhinaca gargaarka, dib u soo celinta iyo dib u dhiska dalkan burburay. Arrintaas xukuumaddaydu waxa ay leedahay dhowr arrimood oo mudnaan gaar ah u leh oo kaalmada mudane ee aad ugu baahan tahay shacabka Somaliland, waxaana ka mid ah: 1, agabka ciidanka iyo khubarada ka hortagga nabaddiidka. Marka labaad, in la qabto gobonimo doon ah dhammaadka sanadka soo socda 1996 ama horaanta 1997. 3, gargaarka iyo gargaarka dhaqan celinta iyo sidoo kale la taliyayaasha horumarinta batroolka iyo khibrad ka faa'iidaysiga macdanta. Shacbiga Somaliland waxay kalsooni buuxda ku qabaan dowladooda, waxayna gebi ahaanba igaga dambeeyaan go'aankan taariikhiga ah ee iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ay la yeelanayaan dowladda Israa'iil, waxaana iga go'an inaan arko mid hirgala. Salaam. Waxaa sharaf ii ah in aan sii joogo addoonkaagii adeeci Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gunaanad.
Labadii qarni ee lasoo dhaafay reer galbeedku waxay ku howlanaayeen sidii waddamada Muslimka looga taabagelin lahaa nidaamka cilmaaniyadda ee ka hirgelay waddamada Yurub, Ameerika. Marka si kooban loo sharaxo, nidaamka cilmaaniyaddu waa diin la'aan loogu dowgalay dadka in xoolo laga dhigo ama kasii xunba. Sababtoo ah laba rati isma abaahiyaan sida laba nin isu kaniisaan oo weliba laga dhigay guur sharci ah oo kiniisadda ka diiwaan gashan. Dadaal dheer kadib gaalo waxay ku guulaysatay madaxda muslimiinta inay ka dhaadhiciyaan diinta Islaamku inay tahay dib u dhac aan la saanqaadi karin waaga cusub, new era. Sababta gaalo guushaas ugu naalootay waxaa loo aaneeyaa tafaraaruqa muslimiinta la degay iyo madaxda muslimiinta oo dhammaanteed noqotay magac muslimle maangaale reer galbeedku soo xulay. Dhaayaha iyo dhegaha muslimiinta waxaa laga buuxiyey dhaldhalaalka 7-3 dhalanteedka iyo muusikada reer galbeedka oo lagu mashquuliyey magac ahaan u haysto balse uusan ku dhaqmin. Ugu horrayn waxaa laga hirgeliyey Turkiga. Waxaa la jideeyey Qur-aanka in lagu qoro farta xiiraar, shaaribadana waa miiqaan. Tusbaxa gacanta hidix afay kula wardiyaan la weydiiyey waxay yidhaahdeen sidaan moderate muslimka ayaa u dhama. Bidixdu waa calaamo shaydaan laga isticmaalo waddamada galbeedka. Shaydaanka oo xaruntiisa weyn ay tahay Washington, markuu u soo guuray waddamada muslimka wuxuu degay oo saldhig weyn ka samaystay Tunisiya iyo Morocco. Xeebaha labadaas waddan ee ku teedsan badda Mediterranean waxaa laga yegleelay caweysyo iyo goobo ku caanbaxay fisqi iyo dhileysi. Isbitaalka dunida ugu weyn ee lagu sameeyo qalliinka lagu bedelo xubnaha taranka, transsexual, iyo naasaha loo sameeyo ragga jirdhiskooda loo bedelo jirdhiska haweenka wuxuu ku yaal Morocco. Waa meel shaydaan ukunta ku aastay kuna digo jebiyey. Labadaas waddan nin 50 jir ka yar oo aan ciro lahayn haddii la ogaado inuu jameecada masjidka joogteeyo, had iyo jeerna Qur-aanka akhriyo, waxaa loo aqoonsadaa argagixiso, wuxuuna ku dambeeyaa xabsiyada ciqaabta. Nidaamka cilmaaniyaddu xidido dhaadheer ayaa ugu aasan Soomaaliya, wuxuuna soo ifbaxay 14071884kii oo ku beegan soo gelidii gumaysiga Ingiriiska. Walow Soomaalidu tahay reer guuraa mayal jilicsan oo si fudud loo dhalan rogi karo, haddana gaalo kuma guulaysar inay masiixi ka dhigaan dad tiro badan. Taasina waxay ku timid galada Eebe iyo dadaalka culimada Soomaalida oo weligeed heegan ugu jirtay inaan bulshada laga bedelin diinta Islaamka oo aan laga dhigin baadi u dhaqanta sida reer galbeedka. Raggii Soomaaliyeed ee gumaystayaashu askarta u qoreen wakhtiga ay shaqada ku jiraan si aanay u tukan waxaa loo labisay surweel gab jilbaha ka sarreeya, inay garka daystaanna waa loo diiday. Tallaabadaasi waxay ahayd bilowgii cilmaaniyadda oo dadkii ka shaqayn jiray xafiisyada gumaysiga waxaa loo qurxiyey dhaqanka reer galbeedka oo lagu sheegay ilbaxnimo sare. Ardayda ka soo qalin jebisa dugsiyada manhajka Carabiga iyo dugsiyada manhajka Laatiin, xagga shaqo qorista mudnaan iyo tixgelin waxaa la siin jiray ardayda ka soo aflaxday dugsiyada Laatiinka. 1960 iyadii majaraha maamulka waxaa qabtay kaadir lagu soo carbiyey waddamada reer galbeedka oo aad loogu qurxiyey lana jeclaysiiyey nidaamka cilmaaniyadda. Bilihii halganka maxaakiimtu socday sarkaal 74 ka soo qalinjebiyey jaamacadaha Talyaaniga ayaa igu yidhi meel wadaad ka taliyey oo horumar ku naaloota oo aan burbur iyo halaag ku dambayn hore looma arkin ee hangaltaaga wadaadada halaga hortago intaan Soomaaliya guban. Gaal meeshuu awr marin rabo marka hore irbad buu ku eegaa. Sida dooliga ayay dadka u afuufaan oo fakta hore qaniinyada ma dareensiiyaan ilaa ay tababaraan kaadir fuliya danahooda. Marfin Enzo Filonardi, wakiilkii gumaysiga Talyaaniga, taariikhdu markay ahayd 24101893kii wuxuu soo saaray xeer loo dejiyey in lagu maamulo maxmiyadda koonfurta Soomaaliya. Xeerkaas laba qodob oo ka mid ah waxaa lagu qeexay shareecada Islaamka in bulshada lagu xukumo iyo inaan la jarin dhirta ku teedsan webiyada. The law will be applied according to the standards of the Muslim Sharia. Special permission would be required to cut woods from the forests along the rivers. Xeerkii Filonardi ku maamuli jiray koonfurta Soomaaliya xagee buu ku dambeeyey? Maantase ma lagu dhaqmaa? Xorriyaddii 60kii ma looga raystay kadeedkii gumaysiga? Barasaabyadii gumaysiga iyo madaxweynayaashii Soomaaliyeed labada maamulkeebaa caadilsanaa? 1893kii haddii Talyaanigu xeeriyey dalka in lagu maamul shareecada Islaamka, 1960kii dowladdii dhalatay maxay xeer ka dhigtay? Marka dib loo jaleeco taariikhda dowladdii la dhisay 1960kii ee lagu unkay qaran Soomaaliyeed, 123 mudane barlamaan waxay ka doodeen dastuurkii dalka lagu maamuli lahaa. Laba mudane waxay soo jeediyeen in dalka dastuur looga dhigo shareecada Islaamka, balse ayaan darro tiradii badnayd waxay isku raaceen in dalka dastuur looga dhigo dimuqraadiyad ku dhisan cilmaaniyad. Sidaas awgeed horaa loo yidhi aayaddii alif ka wareertaa Albaqra kama toosto. Qalloocii galay bilowgii dhismaha qaranka waxaa ka dhashay qaranjab iyo qalalaase qoys qoys loo kala qaxay. Hadal iyo murti waxaan leeyahay Allow Soomaali samata bixi. Cutubkan oo hordhac u ah cutubka soo socda ee hanaqaadkii maxaakiimta waxaan ku soo afjarayaa ducadan. Allow muslimiinta tayo wacan sii. Allow hoggaan toolmoon sii. Allow tawfiiq iyo talasan sii. Allow guusha iyo libinta sii. Allow kibirka gaalada jebi, aamiin. 6 boga 43 Gumaysiga Talyaaniga ee koonfurta Soomaaliya ee Robert Lhes. 75 Huwantii soo duushay. George Bush. Tony Blair. Meles Zenawi. Mkibaki. Ye Musefe. Renburger. Jendayi Frazer. Seyoum Mesfin. Bala. On. IGAD. IU.
Egead. E Usahan Gumaysi. Tabcaana Tigri. Ahi Yusuf. Cali Geedi. Shee Amadoobe. Macdalxa. Magacmadheere. Masayid Aadan. Ash Ismaaciil. Hal Buubaa. Maqanyare. Eje Jengeli. Bishe Hirale. He Afaarax. Sahan Gumaysi. Tabcaana Tigr. Mese Yalaxow. Se Ejeele. Casharo. Efe Laqanyo. Ye Ashari. Yusuf Dabage. Me. Mudarwiish. Ehe Oeti. Bashiir Raage. Xubsireed. Arrashiid Aseed. Seed. Waddaniyiinta Soomaaliyeed. Us Ogresmay Donald Payne wuxuu ugu yeeray Itoobiyada. Joojiya gardarada Itoobiya ee Soomaaliya. Soomaaliya Soomaalida u daaya. Taageerayaasha Ahi Yuusuf. Itoobiya hal shan cadowgeena maaha. Beenta ha ka aqbalina mucaaradaha. Banaanbaxyadii London. E Geele. Fimac Dawaare. Aw Cabdalle. La Afawerke. Geesiyaashii. Halgamay. Sharif. J. Jamac. Amaam Culusow. Mantarsan. Geesiyaashii. Halgamay. Sheekh Aweys. Sheekh Turki. Sheekh Iimaan. Sheekh Cumar. Mac Ayrow. Sheekh Mrobow. Sheekh Janaqow. Raac. Sheekh Indhacade. Sheekh Asbero. Sheekh Cumar. Mac. Xaashish Fitaax. Geesiyaashii. Halgamay. Sheekh Mlsuuley. Sheekh Imuuday. Sheekh Cadow. Sheekh Fanax. Sheekh Oasim. Maxay Xaad. Ugaas Mweli. Ugaas Adaahir. Axmed Diiriye. Ehi Dheere. Sheekh Cadaan. Abacadle geestiyaashii. Halgamay. J. Mqaalib. Mac Yusuf. Ders. Fawsiya. Sakariye. Se Roble. Ehe Aadan. Axmed Xasharo. Mac Gandi. A Waayeel. Sheekh Cali Idriis. Malhaadi. Cali Daacuun Tanciga Tigreega. 4. Hanaqaadkii maxaakiimta. Beledkaani waa nabad, jidku waa baraxan yahay, balaayo iyo baas ma leh, safar baad ka qaad ma leh, baabuur la dhaco ma leh, baada iska dhiib ma leh, bermuudow jiraa ma leh, iyo buurka diikow afardaay ka baarbaar ma leh, bililiq iyo hirig ma leh, saybiyaano gey ma leh, iyo bohoshiishaydaan moobayl ka bixi ma leh, bowdyaha ka jebi ma leh, bagsii iyo baroon ma leh, begadi soo qafaal ma leh, beesada ka qaad ma leh, wadaad beecintiis ma leh, leejo iyo baad ma leh, isbaaro iyo tun ma leh, qashin buuro weyn ma leh, laami burburay ma leh, beele beele ku duushiyo, hoogay iyo baay ma leh, bogorkaana mahada leh, bacdigiina maxkamadaha iyo shacabkii soo baxay. Abshir Bacadle. Ka oley anigu hadda ka hor ma arkin qoraal qeexaya goortii Soomaalidu qaadatay diinta Islaamka, balse sheeko oraaheed ku tiri kuteen ah waxay leedahay Soomaalidu waxay tawxiidka qirtay oo diinta Islaamka qaadatay intii Nebi Moxamed nukha noolaa oo ku beegan hijriyadii laad ee kooxdii Jacfar Abi Daalib hogaaminayay ay ku timid dhulka Xabashida ee Boqor Nagashe xukumi jiray. Sannad qorar oo Soomaalidu islaamtay lama hayo, waxaase laysku waafaqsan yahay in Soomaalidu diinta Islaamka qaadatay wakhti aad u fog. Dariiqooyin. Walow bulshada Soomaalidu 100% ay muslim tahay, haddana bulshada inteeda badan si fiican uma fahamsana macnaha iyo nuxurka diinta. Sababtuna waxay tahay diinta Islaamka oo ku qoran af Carabi iyo Soomaalida oo ku hadasha af Soomaali hodan ah oo erayada Carabigu ku yar yihiin. Farqiga luqadu waa caqabad ku gudban in Soomaalidu si dhab ah u fahamto macnaha aslaynka Qur-aanka, axaadiista. Ugu horrayn Soomaaliya waxaa timid dariiqada Qaadiriyo oo dalka geeska geesku sideed afar baahday. Culimada magacooda la weyneeyo ee la siyaarto waxay u badan yihiin Qaadiriyo. Sida Qaadiriyadu u weyneeyaan dadka lagu sheego awliyada iyo habka ay qabuuraha u siyaartaan waxay u eg yihiin coshaabahan Shiicada. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo dariiqada loogu magacdaray maadaama uu ku aasan yahay Ciraaq, waxay u dhowdahay koox Shiico ah inay alifeen kitaabka loo yaqaan Munaaqibka ee lagu sharaxay burhaanta, karaamada iyo awoodda xaddaafka ah ee loo nisbeeyey sheekha iyo awliyada silsiladiisa ku taxan. Waxaa la ii sheegay Qaadiriyada Soomaaliya inay u qaybsan tahay laanta Aweysiya oo saldhigeedu yahay Koonfur, waxaa loogu magacdaray Sh Aweys Dheere, iyo laanta Sayliciya ee saldhigeedu yahay Waqooyi Galbeed oo loogu magacdaray Sh Cabdiraxmaan Saylici. 1970 iyadii koox Qaadiriyo ah oo joogta gobollada dhexe ayaa isku raagacaawday Samatariya, waxay magaca ka soo qaateen sheekhooda Cali Samatar. Kooxda Samatariya waa mintid mayal adag, waxay ku fogaadeen aaminsanaanta iyo ammaanta awliyada. Abshir Bacadle wuxuu ku shirbay: Samatarow oo sunna diid waa sinji dhaana saas ogaaw, kuwii saluugay siin Quraan waa sinji dhaana saas ogaaw. Qaadiriyo oo madaxtinimada xagga diinta haysata dhowr qarni kadib waxaa ka daba timid dariiqada Axmediyo oo sida la ii sheegay u qaybsan Rashiidiya, Saalixiya.
Baabuurta oo sahashay isu socodka loo kala goosho gobollada. Wixii ka horreeyey waayadii gaadiidku ahaa geela iyo gamaanka, Soomaalidu waxbarasho diimeed waxay ka heli jirtay saddex magaalo. Culuunta fiqiga waxaa loo aadi jiray Warsheekh, culuunta naxwaha waxaa loo aadi jiray Harar, sidoo kale Baardheere iyo Diinsoor waxaa loogu xeraysan jiray xifdinta Qur-aanka Kariimka. 1960kii wixii ka horreeyey waxaa dalka ka jiray labadaas adaas dariiqo keliya. Qiyaastii bulshadu waxay u qaybsanayd 7-0 Qaadiriyo iyo 3-0 Axmediyo. Sidaas awgeed bulshada inteeda badan waxay taabacsan tahay Qaadiriyo, sababtuna waxay tahay saddex arrimood oo muhiim ah: soo horrayntii, dhaqaale iyo taageeradii dowladihii maamulka iskaga dambeeyey oo mar kasta u xaglinayay xagga Qaadiriyada. Laga soo bilaabo gumaysigii Talyaaniga ilaa kacaankii Msbarre waxay Qaadiriyada u aqoonsanaayeen madaxda diinta Soomaaliya, dhaqaale joogto ahna waa loo qoondeeyey. Gacmo isdhaafay ayaa gacalo ka dhalataa. Miisaaniyadda dowladdu ku bixiso siyaarada awliyada Qaadiriyadu sheeg sheegto. Beddelkeeda Qaadiriyo waxay qaabilsan tahay ducada iyo xirsixirka madaxda dowladda shar iyo shaydaan looga xijaabo iyo weliba kuhaanada loo sameeyo in madaxweynuhu kursiga ku raago. 8-5 Qaadiriyo marnaba kuma hamiso inay qabato hogaaminta dalka, waxayse ku fekeraan inay u duceeyaan habaarqabe hoggaanka xoog ku haysta. 1990kii kadib hogaamiye kooxeedyadii dalka kala qoqobay, dhiigii cab kastoo ka mid ahi wuxuu lahaa wadaad u duceeya, islamarkaana ku dhiirigeliya inuu quman yahay oo toobiyaha toosan ku taagan yahay. Wadaad ku sheega waxaa halhays u ah: "Xalay markaan gilaaweeyey waxaan ishaaro ku arkay adigoo madaxweyne ah, adigoo ee dagaalkii halaaga ummadda Xamar ka socdaf. Wadaad baa igu yidhi ka dirira 3000 fomalag oo samada lagu soo diray." Sheekh isku sheeg muranlow ah oo idaacadaha ka yooyootama ayaa yidhi: "Sheekh Xasan Daahir Aweys diinta Islaamka waxaa uga dhow George Bush iyo Tony Blair." Magac dilku geerida waa ka daran yahay. Soomaaliya waxaa ku badan biiriqaatayaal dilay haybadii culimada iyo hadafkii diinta. Rag culimo sheegta oo calan dheer surtay ayaa waxay ku shaqaystaan xeelado danaysi ku dhisan iyo khuraafaad diinta ka fog. Khuraafaadka ay ku shaqaystaan waxaa ugu weyn humbayl iyo humbaalayn jini bixin lagu sheego, dad dhiig la cabsiiyo iyo xoolaha masaakiinta oo xaqdarro lagu cuno. Sabanka dagallada sokeeye waxaa aad loo inkaaraa dhalinyarada loo yaqaan mooryaanta oo lagu eedeeyo dildhac, kufsi. Gaboodfalka mooryaanta waxaa kun jeer ka xun caqiidada oo la barxo iyo diinta oo la qaloociyo. Warqado xaafadaha Xamar lagu daadiyey waxaa ku qornaa: "Qofkii 7 jeer taga Biyooley ee ka qaybgala siyaarada Sh Aweys wuxuu la mid yahay isagoo soo xajiyey oo waajibaadkii xajku waa ka dhacay." Weligay Biyooley ma tegin, waxaase la ii sheegay in 7 jeer lagu dawaafo qabriga Sh Aweys sida dhagaxa madow ee Kacbada yaal. 40 qof, 20 nin 20 naagood oo ajnebi kala ah, in baabuur taate ah la wada saaro oo ay ku heesaan "Baxaanee, baxaanee, Biyooley baxaanee", diinta dhigaysa meesha laga soo minguuriyey kolay anigu weli ma fahmin. Qaadiriyo waa qunyar socod qalalaase dagaalka aad u neceb, waa dowlad la nool danley ah, waa digri yaqaan qofkii dan leh u duceeya, waa daawo yaqaan dadka waalan dabiiba, waa ducaysanayaal ku xeel dheer sida bulshada loo dhex galo. Hase yeeshee hadafka Qaadiriyo ee ah in si miyir qabta dowladda loola shaqaysto mid ka beddelan ayaa Axmediyo ku dhaqantaa. Waxay aaminsan tahay in si dhab ah dadka diinta loo baro, wax xiriir ahna aan lala yeelan gaalada iyo dowladaha maamulkoodu ku dhisan yahay nidaamka cilmaaniyadda. Tabar meel ay dhigtayba weligood waxay heegan ugu jireen sidii looga hortegi lahaa. 8-6 gaaladii dalka kusoo duushay. Shacali Maye oo ahaa madaxii dariiqada Axmediyo ee koonfurta Soomaaliya wuxuu caan ku ahaa in si faxalnimo ah dadka diinta loo baro, islamarkaana laga dhex xulo shakhsiyaad leh sifooyinka hogaaminta bulshada. Shacali Maye qofka uu u igmado diin fidinta wuxuu ku dadaadli jiray inuu dhan kasta ka dhiso, wuxuuna kula dardaarmi jiray baahinta diinta iyo gaalo la dirirka. Sida la ii sheegay ugu yaraan 70 sheekh ayuu u kala diray geeska gees geyiga Soomaalidu degto, dhulka Reendiinle ilaa dhulka Ciise Madoobe. Xaruntii Shacali Maye ee ku tiil marka qof kastoo soo galay wuxuu ka heli jiray waxbarasho diimeed iyo baraarujin ku aadan jihaadka. Warqaddii nuxurkeedu ahaa taabagelinta jihaadka ee Sayid Maxamed u kala diray culimada Soomaaliyeed, Shacali Maye si niyad sami ah ayuu u aqbalay, islamarkaana wuxuu u sii gudbiyey culimadii uu hore gobollada ugu kala diray. Meelmarinta baaqii sayidka iyo dardaarankii Shacali Maye wuxuu dhaliyey halgan hubaysan oo culimmadu hoggaanka u hayeen in lagala hortegay Talyaanigii kasoo degay xeebaha koonfurta laga soo bilaabo Xarar Dheere ilaa Kismaayo, iyadoo ilayska halganka xuduntiisu ahayd xaruntii Shacali Maye ee ku tiil Marka Cadday. Gobolka Shabeellaha Hoose raggii jihaadka kala hortegay gumaysigii Talyaaniga waxaa hormood ka ahaa Shacali Maxamed Nuur oo ka mid ahaa madaxda dariiqada Axmediyo. Gobolka Togdheer raggii ku baaqay in gumaysiga Ingiriiska lala jihaado waxaa hormood ka ahaa Bashiir Xasan Yuusuf oo ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee dariiqada Axmediyo. Gobolka Shabeellaha Dhexe halgan adag iyo jihaad gumaysigii Talyaaniga waxaa kala hortegay Xasan Barsane oo isna ka mid ahaa madaxda dariiqada Saalixiya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo dalka keenay dariiqada Saalixiyo oo ah laan ka farcantay Axmediyo, jabkii iyo hoogii uu gaalada u geystay qof kastoo Soomaaliyeed waa ka dheragsan yahay oo looma baahna inaan qoraalkan ku faahfaahiyo. Shacabdi Abiikar Gaafle oo ahaa Axmediyo wuxuu ahaa tiirdhexaadka halgankii beesha Biyamaal kala hortagtay gumaysigii Talyaaniga. Halgamayaashii gumaysi diidka ahaa halkudhegyadii Shacabdi ku guubaabin jiray waxaa ka mid ah: "Reer jannaad waa jidgaleene, reer jaxiimuu iska jooga."
Halganka Axmediyo wuxuu u muuqadaa inuu lahaa talis dhexe oo laga hogaamiyo, hase ahaatee wax raadraac taariikheed ah oo qoran lagama hayo. Taasina waxay ka dhalatay gumaystayaashii oo jaanduugay oo aan doonayn in jiilka dambe hidee raaco halgankii culimmadu hirgelisay. Maamuladii Soomaaliya ee gumaysiga talada kala wareegay iskuma hawlin soo noolaynta taariikhdii luntay. Dariiqada Axmediye oo taariikhiyan 8-7 lagu yaqaan inay si adag ugu dhegan tahay shareecada Islaamka, si weyna u neceb tahay gaalada, waxay af iyo adinba taageertay halgankii maxaakiimtu u hawigaleen hirgelintiisa. Tusaale usoo qaado Habargidir koox mooye, inta kale ee taabacsan afkaarta Axmediyo 100% muruq iyo maalba si kaysami ah oo aan kala har lahayn waxay u taageereen guulihii maxaakiimtu gaareen. Tusaale kale, degmada Sheekh waa xarunta Axmediyada Waqooyi. Dhowr beelood oo Isaaq ah oo taabacsan dariiqada Axmediyo waxay horseeday Isaaq badani inay af iyo adinba taageeraan maxaakiimta. Laba daraadle dagaalyahanka Al-Shabaab waxaa ku jira xubno firfircoon oo Isaaq ah. Arrintaas beddelkeeda Majeerteen intiisa badan wuxuu ka hor yimid maxaakiimta, sababtoo ah Majeerteen waa Qaadiriyo mintid ah oo weliba kasii ah Samatariyo. Isku soo wada duub, madax ilaa taageere, maxaakiimtu 8-0 waxay ahaayeen Axmediyo aqoon diimeed iyo ilbaxnimo kororsatay. Halgankii culimada. Nin la haysto waa inuu halgamo hilayga tuuraaye, mar haddaanan hubkii taangigiyo haysan minawaaro. Waxay hibadu noo saaran tahay hoobiyo miino. Maxaa laygu haaraamayaa, waan halgamayaaye. Inay naga huleelaan dhowaan wow hanweynahaye. Insha Allahu halakaan la sugi Maarso ki horowe. Abba Cadle. Halgankii culimada Soomaaliyeed kaga horjeeday isballaarinta gumaysiga iyo anshax xumada gaalada wuxuu ahaa mid weligii taagan. Alle ha ka abaalmariyee, waxaa soo bilaabay Axmed Gurey, waxaa sii ambaqaaday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa sii meelmariyey Siil, waxaa sii taabageliyey maxaakiimta. Hanaqaadkii Daraawiishta oo ku beegan 1900kii, Sayid Maxamed wuxuu u guntaday inuu jihaad adag kala hortago gumaystayaashii dalka kala qaybsaday. Taabagelinta kifaaxii kufaar diidka si loo najaxiyo, Sayid Maxamed warqad wareegto ah iyo gabay fariin ah wuxuu u kala diray culimada Soomaaliyeed meel ay joogeenba. Culimadii taabacsanayd afkaarta Axmediyada si sharaf leh ayay u aqbaleen baaqii sayidka, waxayna hoosta ka xariiqeen hiil iyo hooba inay la garab taagan yihiin. Hase yeeshee Qaadiriyo waa ka dhagasooliyeen kana cagajiideen baaqii sayid ku codsaday in lala jihaado gaalada. Sayid Maxamed oo ka niyad xun sida Qaadiriyo uga gaabisay jihaadka wuxuu tiriyey gabay culimada lagu gubaabiyey. Sideed sideed doodna waxaan u leeyahay culimada dafaarka ah, dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyeye, wanka doosha weyn iyo madagadaad u silateen. Qandiga mayska dubtaan dawarsigu ma fiicnee, awyaalow ma diideen jihaadka mau dareertaan, warmo danana iyo seef deegta maad ku qaadaan, darmaan haad la qooqdiyo doolaab maa u fuushaan, idinkaa dalkaba lehe dowlad mau ahaataan, ilayn doqoni calaf ma leh, dulbaax maxaa ka baylahay. 1953kii jaamacadda Al Ashar caasimada iyo dhowr gobol waxay ka furtay kulliyad lagu barto diinta, waxaana ka aflaxay Soomaali tiro badan oo si dhab ah diinta u fahamtay. Socdaaladii iyo dhoofitaankii ay sahleen gaadiidka casriga ah wuxuu sababay Soomaali tiro badan inay waxbarasho diimeed u tagaan waddamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Masar. Rag magac iyo haybad diimeed leh ayaa nuxurka diinta kusoo bartay debadda, kadibna dalka kusoo laabtay. 1960 iyadii culimo aqoon u leh faniyada cilmiga iyo tafsiirka asleynka Qur-aanka, axaadiista ayaa daafaha dalka dacwad diin baahin ah ka hirgeliyey. Alle ha ka abaalmariyee, waxay mugdiga jahliga ka saareen Soomaali maxaabiis u ahayd rag danley ah balse ku shaqaysta shaar diimeed. Sidaan hore usoo sheegay, bulshada Soomaalida oo aan si fiican u aqoon macnaha iyo naxwaha afka Carabiga, si foolxun ayaa jaahilnimadooda looga faa'iidaystay. Ragga khuraafaadka ku shaqaysta waxay alifeen heeso luuqayntooda lagu laray af Carabi jacbur ah, kaasoo lagu sheegay digri iyo cibaado Alle loogu dhowaado. Erayada hoose iyo wax lamid ah ayaa lagu sheegay digri iyo cibaado oo caamada ah la xafidsiiyey. Af Carabi jacburka marka la fasiro nuxur ahaan wuxuu la mid yahay se yaa afmaal ulgaloolan awliyo buubtay ku sheegay, yaa islaan dhali weyday aleelo ku meershay, yaa wadaad wan u loogay oo baruur ka waraabshay, yaa bunsharuur iyo wan biraysan belaayo xijaab ku sheegay, wan weyn qof bisleeyey bariisna na siiyey baruurna ku tooray belaayo ma asiibtee burda loo aqrooday beeso hala keeno ah ah ah. 8-9 qofkaan u ducayno ee duunyo nasliya derajo ma waayee dariiqa xurmeeya ah ah ah. Horaantii 1970 iyadil raggii debadda diinta kusoo bartay ee markay dalka yimaadeen sida baan ula diriiray shirkiga iyo khuraafaadka waxaa hormood ka ahaa Sh Cali Warsame, Sh Maxamed Macalin, Sh Nuuradiin Cali Colow, Sh Maxamed Boqolsoon. Runtii waxay ahaayeen geesiyaal birjeex ah oo keligood u bud u babacdhigay hawl aad u baaxad weyn. Xabsi iyo iskuday dil ka sokow dhowr sano waa takoornaayeen oo waxay ahaayeen tuki cambaar leh oo meel kasta laga tuuriyeeyo. Hase yeeshee 1970 iyadii waxaa u gargaaray oo garab iyo gaashaanba u noqoday dhalinyaro diinta kusoo baratay waddamada Khaliijka Carabta. Sh Maxamed Macalin dhowr sano ayuu ku jiray xabsiyada ciqaabta, marna waxaa laysku dayey in si dadban xabsiga dhexdiisa loogu dilo. Raggii diinta yiqiin ee u tafaxaytay inay dadkooda mugdiga jahliga ka saaraan waxaa dagaal weyn kala hor yimid koox sheegatay dariiqa oo dowladdu baritaartay.
Raggii u darbanaa inay dadkooda diin toosan baraan waa la colaadiyey, waxaana lagu naanaysay wax kastoo xun sida bidco diintii beddelay oo ummadda baadi u horseedaya, shisheeye kalkaal lasoo kiraystay, akhwaan anshax xun. Carruurta yaryar waxaa la xifdisiiyey inay ku heesaan Akhwaanulmuslimiin arooskooda eeyaa lagu qalaa iyo erayo kaloo kasii xun. Kitaabka Fatxulmajiid magaciisa waxaa loo beddelay Foolxumajiid. Dhalinyaradii lagu suntay Akhwaanulmuslimiin waxay saldhig waxbarasho ka dhigteen masjid ku yaal Xamarweyne, agagaarka Hotel Shabeelle. Casharadii masjidka ka socday waxaa ku tixmay wiilal gardheer iyo gabadho xijaaban. Dowladdu si ay sumcadda uga disho, goobtii diin barashada waxaa laga buuxiyey wiilal iyo gabadho nsta lagu tababaray. Masjidkii dhexdiisa ayay isku shukaansadeen oo laba laba iskugu dhunkadeen. Kadibna waxaa la faafiyey dacaayad odhanaysay masajidyada akhwaarku maamulaan waxay la mid yihiin caweyska Curuba oo waa goob fisqi. Majaraha maamulka waxaa hayay dowlad kelitalis ah oo diinta ka horjeeday. Waxay ku dadaashay xakamaynta baraarujinta iyo barashada diin faafinta. Raggii debadda uga soo qalinjebiyey jaamacadaha diinta, dowladdu waxay u aragtay khatar weyn oo lidi ku ah nidaamka kelitalisnimada, waxayna ku tallaabsatay tirtirista iyo xidido siibka raggii lagu suntay bidcada lunsan. Waxaa la alifay hal ku dhegyo magac dil iyo loo nacsiiyo. Waxaa laga horkeenay oo seefaha ceebayn ah si bulshada loogu dhiibay ahlu dariiqa. Waxaa loola macaamilay sidii dad aan sinjiga 90 Soomaalida ku abtirsan oo ajnebi ah. Dacaayadaha ka sokow, dowladdu waxay ku fulisay dil qurgooyo ah iyo xabsi dheer oo lagu xalaaleeyey xukunkii maxkamadda badbaadada iyo xeerkii nabad sugidda. 21101969 ilaa 13111977. Soomaaliya waxay ku jirtay dalladii Midowga Sofiyeeti oo maamulka dalka waxaa si dadban gacanta ugu hayay Ruush. Nidaamkii hantiwadaaga ee gabalkii dhacay oo Mosko laga hagi jiray ee suurtageliyey Ruushku inuu Soomaaliya maamulo ka sokow. Abaartii dabadheer ee dalka ku habsatay 1974kii, Carabtu waa nagu wiirsadeen oo waxba nama siin, Ruushkuna si gobonnimo leh ayuu noogu soo gurmaday. Kadibna Msbare wuxuu ku tirtirsiiyey inuu diinta xakame bir ah ku giijiyo, isla markaana laga takhaluso dhalinyarada taabacsan afkaarta Sh Maxamed Cabdulwahaab. Sidaas agweed, kaalmadii Ruushku u fidiyey Soomaaliya waxay keentay in Ruushka laga haybaysto oo laga dambeeyo. Dabadeed Msbare oo raaligelinaya tolweynaha hantiwadaaga, 11011975 wuxuu soo saaray xeerka qoyska, kaasoo lagu simay dhaxalka ragga iyo haweenka. Munaasabadii dhaqangelinta xeerka, hadalkii Msbare ka jeediyey waxaa ka mid ahaa erayo jees jees ah: "Tulus tulus, tumin tumin, rubac rubac, waa laydinku shubay, annaguna waan idinka shubaynaa." Nidaamkii qarnigii toddoba-aad ee diinta Islaamku soo ifbaxaday looga dhaqmi jiray jasiiradda Carabta, casriga qarniga 20aad loogama dhaqmi karo Soomaaliyada horusocodka ah. Sidaas awgeed, laga bilaabo maanta ragga iyo dumarku waa siman yihiin, ayaa Msbare yidhi. Waa maalintii carada Eebe ku dhacday Soomaaliya, sababtoo ah dadweynaha intiisa badan waa u sacabtumeen oo kama dhidhiyin gefkii diinta loo geystay. Waxaase ka gadooday culimo si weyn uga carootay nasaqaadii Suuratu Nisaa lagu sameeyey. Dhowr masjid iyo meelo fagaare ah ayay muxaadaro ka jeediyeen. Waxay si caro ku dheehan tahay u cambaareeyeen kacaankii Oktoobar ee Msbare hogaamiyaha ka ahaa. Msbare oo Ruushku cadaadis ku hayay wuxuu ku tallaabsaday dembi weyn oo taariikhda baal madow kaga qormay. Wuxuu xirxiray raggii difaaca diinta u guntaday, waxaana loo qaybiyey dil toogasho ah iyo xabsi dheer. 23011975 barxadda dugsiga booliiska waxaa lagu toogtay 10 wadaad, Alle haw naxariistee. Waxay kala ahaayeen: 1 Sh Muuse Yusuf Kayaad, 2 Sh Axmed Sh Maxamed, 3 Sh Xasan Cabsiye Diiriye, 4 Sh Sulaymaan Jaamac Maxed, 5 Sh Yaasiin Cilmi Cawl, 6 Sh Maxamuud Siyaad Xirsi. Boorame, Burco, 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 Ugaalkacyo, Cadaado. 917 Sh Axmed Limaan Xalane, 8 Sh Cali Axmed Warsame, 9 Sh Cali Jaamac Xirsi, 10 Sh Aadan Cali Xirsi. Ceel Buur, Garbaharey. Culimada loo yaqaan Gardheere waxay safka hore ka galeen halgankii xukunka looga tuuray Msbare. Hase yeeshee, gaalada isu bahaysatay dabargoynta muslimiinta marnaba kama harin sidii ay Soomaaliya uga ciribtiri lahaayeen dhalinyarada loo yaqaan gardheerayaasha ee taabacsan afkaarta Wahaabiyada ee dalka Sacuudiga ka hirgashay. 26011991 goortii Msbare xukunka laga riday, culimadu waxay ku hamiyeen in dalka lagu maamulo shareecada Islaamka, waxaase ka horjoogsaday gaalada isu bahaysatay xasuuqa muslimiinta maanta laga itaalka roon yahay. Isbahaysiga gaalada ee Ameerikaanku ugu koofiyadda dheer yahay oo hadafkoodu yahay in Soomaaliya laga dhigo waxa loo yaqaan moderate Muslim sida Turkiga, dastuurkana lagu jaangooyo nidaamka cilmaaniyadda ee ogol in laba nin isguursadaan. Riyadaasi waa qabyo weli taagan laga soo bilaabo soo gelidii gumaystayaasha. Waxay si baan af iyo adinba ula dirireen culimada horusocodka ah ee gaaladu u taqaan asal raaca. Gaaladu waxay aad u neceb yihiin oo dhibsadeen ereyga ah Soomaalidu 100% waa Muslim Shaafici ah. Laga soo bilaabo 1950 iyadii koonfurta Soomaaliya waxaa laga furay dugsiyo si dadban loogu faafiyo Masiixiyada. Waxaa ka mid ahaa Mennonite Mission, Sudan Interior Mission, Swedish Lutheran Mission iyo kuwo kale, islamarkaana dhowr kiniisadood ayaa dalka laga dhisay.
Galad Eebe 1950 ilaa 90kii shakhsiyaad 10 qof ka yar oo laga xusi karo Benvenuto Francesco, Isaaq Nicolino, Maxamed Daawud Xasan ayaa koonfurta Soomaalida ka gaaloobay oo qaatay diinta Kirishtaanka. Qorshahii gaalo ku taamaysay 40-ka sano, nasiib wanaag waa ku hungoobeen, wuxuuna noqday dhaan dabagaale iyo dhays bakeyle, kakac iyo kaadi orgi. Qorshaha gaalaynta Soomaalida oo ah taagan aan laga nasan ayaan daro wuxuu hirgalay 1991kii wixii ka dambeeyey. Fowdada iyo dowlad la'aanta waa laga faa'iidaystay. Waxaa dalka yimid boqolaal ngos oo lagu maldahay samafal iyo gargaar. Geeska gees waxay dalka ku baahiyeen anshax xumo iyo diin la'aan dad gaajoon lagu gaalaysiiyey. Hay-adaha wax gaalaysiiyey waxaa ugu firfircoon Swedish Church Relief oo howl qabadkeeda ku koobtay diin fidin. Culimada Soomaalidu intii awoodooda ku siman weligood waxay hal imij xoq 221 2 11975 e 190 11975 bare u ogladay toogashada culimada. Sida ay ugu qoran yihiin bogga 96 ee buugga sib sax maaha ee sidaan ayaa sax. 92 hortaagnaayeen shirqoolka gaaladu la damacsan tahay Soomaalida oo ah inay diinta ka beddelaan, islamarkaana u horseedaan anshax xumo lidi ku ah shareecada Islaamka. Rugta Dhaymoole oo ku taal duleedka Berbera waxaa ka dhisnaan jiray dugsi lagu baryo diinta Kirishtaanka. Carruur Soomaaliyeed ayaa diinta Masiixiga lagu bari jiray. Ardaydii lagu barbaariyey dugsiga Dhaymoole laba nin mooye, Michael Mariano iyo Alex Salole, qof kale Kirishtaan kama noqon. 1896 waagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka soo laabtay Xijaas ee Berbera ka soo degay, wuxuu u kuurgalay shirqoolkii gaaladu ka waday dugsiga Dhaymoole. Sayidku wuxuu wacad ku maray inuu ka hortegayo shirqoolka gaaladu la damacsan tahay bulshada Soomaalida, kadibna wuxuu abaabulay ciidankii Daraawiishta ee jihaadka weyn la galay saddexda gumaysta ee kala ah Ingiriis, Talyaani, Xabashi. Kiniisadda weyn oo Xamar laga furay 01031928kii waxay ahayd astaan u taagan lugta Kirishtaanku ku leeyahay Soomaaliya. Waxay ahayd xarunta lagu barbaariyo gaal iyo cawaankiis. Culimada Soomaaliyeed oo muddo dheer ku taamaysay tabtii iyo xeeladii kiniisadaas lagu dumin lahaa, nasiib wanaag taariikhdu markay ahayd 23011994 waxay miino ku xireen kiniisadda oo qaybo badan ka burburtay. Shirkii dib u heshiisiinta ee ururada Soomaalida loogu qabtay Nairobi 2004 waxaa kasoo qaybgalay koox Soomaali ah oo isku magacowday Somali Christian Minority. Waxaa xigay Somali Gay Organization oo looga dhawaaqay waddanka Canada. Waa guushii ugu weynayd ee gaalo ka gaartay danihii gaalaynta bulshada Soomaalida. Gaalo abuurkii ay dhulka ku aastay waa xididaystay oo geedkii talaalkiisa la muday waa kobcay, walow balaayadu aysan bulshada si ballaaran ugu baahin. Waayadii hore gaaladu waxay aaminsanayd Soomaalidu inay ku ad adag tahay dhaqanka iyo diinta, laakiin 1991kii waxay fahmeen inay tahay dad hoggaan jilicsan oo si fudud loo bedeli karo. Guul taariikhi ah ayay gaalada u ahayd inay bulshada Soomaalida ka dhex abuuraan Soomaali Kirishtaan, Soomaali Kaniis, Soomaali dadig dhilo lesbian. Dhaqan xumada iyo diin la'aanta soo ifbaxday. Soomaali laga sugi mayn inay foolxumadaas ku dambayn doonto. Shanuur Baaruud Gurxan oo ku hadlay magaca culimada Soomaaliyeed oo warays bixiyey wuxuu yidhi: Soomaalidu 100 waa Muslim, weligeedna sidaas ayay ahaan doonto abadka abad, insha Allah. Haddana website Militant Islam Monitor org oo shaqadiisu tahay inuu si hoose ula socdo dhaqdhaqaaq muslimiinta mayalka adag ee lagu suntay asal raaca, wuxuu qoray laga soo bilaabo 1995 Soomaaliya in lagu dilay 500 oo 93 rumaysan diinta Masiixiga. Taasina waxay muujinaysaa in xeradii siyaha waraabe u dhacay oo dhowr neef la tegey. Howlqabad kasta waxaa laga qiimeeyaa xaasilka ama natiijada shaqadu ku biyo shubato. Halgankii dheeraa ee culimada Soomaalidu usoo galeen badbaadinta diinta waa ku guulasiteer, maxaa yeelay waxay hor istaageen shirqoolkii gaaladu ku doonaysay inay bulshada ka beddelaan diinta Alle usoo dejiyey. 1885 shirkii Baarliin, waagii gumaystayaasha Yurubta Galbeed ay kala qaybsadeen qaaradda madow, waxay ku guulaysteen dadkii ay duldegeen inay u kala qaybiyaan Kirishtaan iyo cawaan aan wax diin ah lahayn. Laakiin Soomaalida lama bedelin diintooda, galada Eebe ka sokow. Guushaasi waxay ka dhalatay kifaaxii culimada kala hortageen qorshahii kufaartu wadatay. Guud ahaan shucuubta ku nool koonka dushiisa waxay isku maandhaafsan yihiin khilaaf diimeed. Waxay u qaybsan yihiin koox caabuda Alle Sutir iyo koox caabuda shaydaanka la nacladay. Labadaas kooxood dagaal baa weligood ka dhexeeyey. Gaaladii Soomaaliya kusoo duushay iyo culimada diidan qorshaha gaalada abadka abad waxaa u dhexeeyey dagaal joogto ah oo aan marnaba dabkiisu damin. Dagaalkaasi maalinba heer ha joogee wuxuu kululaaday oo cirka isku shareeray wixii ka dambeeyey 1991kii, wuxuuna u dhacay oo loo ambaqaaday afar weji. Dowlad la'aanta waxaa ka dhashay burbur iyo dagaallo sokeeye. Manaxayaal dhiigya cab ah ayaa dalka kala qoqobay. Gobollada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari xasilooni yar ayaa sannadihii hore ka jirtay. Taas beddelkeeda Koonfur Galbeed waxaa ka taagnaa colaad umuladoox ah. Culimo ka carartay fidnada ayaa isku uruursatay Waqooyi Bari oo salka mutay. Waxay ku fekereen inay maamul Islaami ah ka hirgeliyaan mandaqadaas. Culimo hogaamiyahoodu ahaa Xasan Daahir Aweys iyo taliyahoodu ahaa Cabdulaahi Yuusuf ayaa 1992kii ku dagaalamay Waqooyi Bari. Gacan ka hadal naf iyo maalba galaaftay ayaa halkaas ka dhacay. Guusha dagaalka gelinba qolo ayaa iska leh. Wareegii hore waxaa adkaaday oo libin ku geeraaray culimada, hase yeeshee guushoodii waxaa araxda jebiyey qalad ay ku tallaabsadeen. Waxay galeen qalad weyn oo taariikhi ah oo ay dib uga qoomameeyeen. Wuxuu ahaa naxariis la eeday.
Intii dagaalku socday waxay gacanta ku dhigeen Cabdullaahi Yusuf, waan waan kadib waa sii daayeen, waase ka shalaayeen. Casharka lagu barto jalfiska miinada waxaa laga bilaabaa qaldaa mar kale ma galdo, taasoo macnaheedu yahay sida la isugu xirxiro xarkaha miinada. Haddaad marka hore qalado, qaraxa ayaa ku dilaya. 0 0 qof dhintay mar laba aad miino ma dhigo. Murtida lagu macneeyey miinada. 94 78031000 00. Jessica.